Gus xun oo fool xun oo madow oo hardhisa, hadaadan afkaaga xitaa u quuraynin, aragti xitaa ku fiicnayn. Wallaahi wabilaahi watallahi, gus noocaas xitaa weligay ma arkin. Gus xun oo dhuuban oo fool xun oo madow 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 bay saa u goosgoosanaysaa. Saas waxaad moodaa inuu malab la dheh, geedka malab baa ku jira, kasoo saar. Never seen it, wax saas oo kaleetaa nolosheeda. Iyadayaa ninkii xoogaysa, iyadii intay guska ka qaaday siilka ka saarto ay dabada iska gelinaysaa. Iyadaa ninka xoogaysabo, ninka shaqaba ma wadabo, gacanteeda ku qabatay, dabada iska gelisay. Nolosheeda ma arkin. Dad baa daafacaya noocaas. Ilankiin seeb igu xanaaqile markaan dhahaya daaya kuu soo gelaya daacad ahaa mogtahay, aan dhahaya ragga waa maxay gabadha falanqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, weligay gus qof saa u dhuuqa ma arkin nolosheyda weligay. Xitaa gaalada boomka jila xitaa waxa oo lacagta ku qaata xitaa ma arkin weligay wax saa sameeya nolosheyda ma arkin. Wallahi waa ii dhinayd. Saasay u muudmuudsataa, saasay u muudmuudsataa. Waa bahal xun oo hindhaasan oo fool xun oo qaab daran oo qashin oo xaaraan ay ku wasayso oo dhilo weyaan, dhilo dhashay iyaduna mogtahay. Haddayna sharmuuto ahayn basaan may suubiseen mogtahay. Waa sharmuuto tababaran waaye, aa tababaran tahay, daacaday u tahay wasmada noo dhiladay ku dhashay was nacala meeshaad ka fircantato ku yaal iyo wasiirtaadii hore. Wasaq wasaq dhashay waa naagta u helisana, waa dhilo dhilo weyaan naagta u helisa naagtan. Wallahi maalin dhowda Kiinsuhaab korka ka daawanaya ayaa wuxuu dhahaa qofkii qofkan u helaya waa qof xun. Waa runtiis, qof xun baa qof xun u helaya, qof fiicanna qof fiican buu u helayaa. Ani waxaan soo arkay un baan ka hadlayaa. Waxaan soo arkin markaana arkin waxbo saa u hadlayna different bay ahayd markaan soo gelaya. Hadda markaan daawadayna saa u hadlaya waa kan. Wallahi dabaday iska gelisay, dabaday saa iskaga gelisay, dabaq oo isku dhamaysa kasi saa u xoogaysaa. Nin naag xoogaysa weligay ma arkin.
Xayawaanka wuxuu Ilaahay aqliga uga qaaday waa dembi dhanba ma lahanba, laakiin anagu waa biniaadankii. Xayawaanka maxay ka kala duwan yihiin? Waa aqliga ah. Hadaday dadkan dad caafimaad qaba wey, intaanu raaxaysanaa waxaan rabna sameynaa, laakiin anaga guryahayagan baaya ku sameynaa. Hadaday adi xanuunka ku hayaa muxuu yahay aad meesha usoo fuulaysid? Anigii iyo gabdhaha meesha saaran falaqada dhiibanaya adiga uga qayb qaadanaysid. Meel walba adaa yaala, Telegramka taala, Snapka taala, waxaa taala, hadduu Alla ku yidmay, Facebooka taala. Xabad baa madaxa lagaaga hayaa. Waa sidii gabdhaha gameka ciyaaraha isdhaqdhaqaajin marka giftiradu ay meesha soo galaan ay wax diraan baa la sniper baa ku toogtay. Marka sniper baa ku toogtay, meydka jiido. Anaga inaad falaqaysaa meesha ma taalo. Sida tooska meydka horeedha ku socda ayaan ma aragtay.
Isaga maba muustamayninba, iyadaa wasaysa. Can you believe it? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marna afkay la gashaa, marna dabada iska gelisaa, marna afkay la gashaa, marna afkay kala qaadaa, marna sharmuuta tahay. Haddaa intaa soo korteed u helisid naagtaas, bas naagtaa waxay samaynayso iyadaa ugu talagashay, iyadaa ugu talagashay follow inay ku hesho, iyadaa ugu talagashay inay caan ku noqoto, iyadaa soo dhigtay ninaan qabin. Ninku miyuu qabaa? Ma qabo, waa nin boyfriend. Hadaa xitaa uu ninku ku qabo xitaa ma soo dhigi kartaa wax saas oo kaleeta? Waa may. Ninkuuba ku qaba, xalaal isku tiidin, waxaa rabtiin isku sameeya, Ilaahay isku kiin ogolaada, Ilaahay ba xalaal kaaga dhigay. Laakiin waay inta xaaraan nin ku hoostid haddana bulshada usoo dhexgalaysaa, 17 fiiriyo usoo dhigaysaa maalintii? Way qaldan tahay, aad bay u qaldan tahay. Habar waayana awalteediyaa moodi jira naagtan 45 kama yara, habar cajuuse ah waaye. Ha markii filimka sameynaysaa arkay hoostamayso, naag weyn waaye naagta, duuduuban waaye. Markaan hadda filterka iyo wax isku qarinaysa iyo tedia moodaya markii hore, laakiin 45 kama yara naagtan, waa sharmuuto. Sharmuutadii soo kortana anaa afka goosanaya. Arwaa naagtii daafacdaa dhalooyinkaa tidin wase qaato qofkii gudo horta waxba kama laalaado. Waxaa loo malayaa meeshaas inay gubatay baa loo malayaa naagaha Soomaalida. Markay gubato, meel gubato weligaa ma arkin, dambas gubtay baa loo malayaa naaga. Marka siilka inta laga jaro, kintirka la tolo, saasay u egtahay horta. Oo raggu xitaa way ka cabsadaan naagtaas inay jir meesha uga soo dhexbaxay ka baqaan. Ragga Soomaalida kuma hagaagaan iftiin 100 nal inay daartaan ma ahana, naagtaas ma hoosi karaan. Laakiin tan aan laga jarin waxbo, waxa labada dhinac ka laalaada. Kintirku wuxuu leeyahay airplane camal, laba baal oo saa u baxuu leeyahay, laba baal oo saa u kala baxo. Diyaaradan socoteed aragtid kintirkaa laga matelay mogtaa. Gaalkan kintirku fiiriyey, diyaaradda saasaa loo sameeyey. Diyaaraddu say u samaysantahay, kintirka soo u samaysan yahay isku mid waaye. Laba baal uu ka duulo buu leeyahay oo kor markuu cirka aadayo labadaas baal baa barara. Laakiin naagtan waxaan ku arkay waxay ahayd Laba baaloo dhaadheer oo balaqsan oo madow. No, noocaas ma nooc caadiga maaha. Dee siilkuna waa kala duduwan yaho, siilashu waa kala nooc nooc, laakiin nooca naagtan ku yaala qof kasta wuu ka qaylisiiyey, ma garanayo wallaahi. Nooca naagtan ku yaala waa laba dhaadheer oo soo dhacay. Waxaad mooday inay leedahay saddex kintir. Saddex kintirna ma laha, waa hal kintir iyo laba baal baa laga rabay. Waxaan u malaynayaa say u wastamaysay inuu go-aan u malaynaa masaladii uu kintirada labada kala baxay uu lahaa aa jilca u malaynayaa. Masaladii yaa jilcay. Masaladii markay jilceen, maadaama ay wasmo ku bilowday 14 ama 12 bay naagtan wasmo ku bilowday. Waxaan u malaynaa marka labadii masaladii baa dabcay sidii loo qaraacayay. Marka wixii dhan waxay isla noqdeen saddex kintir oo saa u dhaadheer, laakiin really saddex kintir maaha meesha, waa laba, waa hal kintir uun keliya uu loogu talagalay. No, ma fahantay? Marka ragga waxay ku mashquushan yihiin, hadda idiin sheegaya, labada baal ee kintirku uu leeyahay, labadii baal baa dabcay oo dhaadheeraaday. Naagtana waa naag yar hilibaysan. Naaguna way kala siil buuran yihiin. Mid baa siil buuran, mid baa siil normal leh, mid baa siil caata ah leh, mid baa siil yar leh, mid baa siil weyn leh. Siilashu waa kala nooc nooc, 100 siilba u kala baxaan oo kala nooc magacyay leeyihiin xitaa. Naagtan siilkeeda marka buuran uu buuran yahay, siilka buuran bay wadataa. Marka nooca buuran wuxuu leeyahay kintir dheer iyo laba kintiroo saa u kala baxa. Marka labada kintir ee saa u kala baxayay baalashii dulqaadka si fiican ay ii dhegeysanaysa.
Waa bes bes bes, intaa ka badan waa matagi rabaa.
Labada kintir ee kala baxay waa soo gabagabeeyey. Labada kintir ee kala baxaa soo dabcay, marka masaliskiibaa marka saasila marka waxa dheer uga
Dumarku waa saddex nooc original ahaan. Haddii aan la taaban gabadha, oo sida uu nabigana caleyhi salaatu wasalaam yidhi hala sunneeyo, sunnuhu waa in laga dhiijiyo gabadha, aan waxba lagu sameyn, aan la taaban gabadhaas, dhiig laga keeno gabadha, labadeedii baal way qabtaa. Haddii fircooni la rabana waa inay hoobiya ku dhacay oo kale, se hadda sheegaysay waaba naxaysaaba, ma fiirin kartid. I don't know, I have no idea raggu say gabdhahaas u fiiriya, laakiin inuu hoobiya ku dhacay oo inuu ka gubatay oo kale la moodaa. Baadadkeedoo dhan way go-an yihiin. Hoobiya inuu ku dhacayna waad moodaysaa. Gabdhaha fircooniga ah waa la toltolaa, balaayaa lagu sameeyaa. Okay, gabar kaloo waxaa jirta sunni ah oo hal qodob haysata. Labada waa tii hadda sheegaysay, labadeeda baal ee sida diyaaradda ahaana mid baa maqan. Marka gabadhan hal baa maqan, hal bay haysataa. Daamiinis waa sunni, laakiin waxa ka dambeeya ayaana waa arki doontaa. Abaa macan, timahayna shicrad leeg bay leedahay, 40-kii kor dhaafay. I don't know why, 40 beri waa dhaafay, timaha ku yaala waa intaaba.
Waaye, hal daqiiqaan ku darsanaya aniga. Haddaba dhegeysta, gabadhan marka aniga fiiriyey, qofkii macnaha filmaanta sexiga ah inta badan macnaha lama fiirsado, laakiin wax fiican ma aha. Filmaanta sexiga ah horta qaabkeeda samaynaysa waa aragteen, oo weliba filmaanta cabsi cabsiga ah oo dadku waaweynka samaynayaan waay. Taa waa taa. Gabadhan marka hal qof ma isticmaalin. Marka la isticmaalayo, saa malaynayo, laba nin, saddex nin baa lagu isticmaalaya. That's why futada labaa ka isticmaalaysa, horena labaa ka isticmaalaysa oo gadaal ah oo midna jiifa. Waa ani saa u garto oo arkay gabadha. Gabadhan ma ahan qof hal nin isticmaalaya markii wax samaynaysa ma ahan, laakiin fiidiyoyaashan la tusaya halka nin isticmaalaya, taas waa caadi weeyaan. Laakiin ma ahan marka qaabka qofka uu yahay. Qofku waxaan dhan bu waa iska hol oo huu ay bahalka lalaada meel uu ku yimi cid taqaan aysan jirin. Marka inaad aragtaasaa umalaynaya gabadha macnaha hal nin ma isticmaali jirin. Filinkaas waxaan la tusay oo halkan nin isticmaalaya ma ogey. Ma dhici kardha macnaha gabadhan inuu mataqaana markay filmatan sexiga ee samaynayso inuu hal nin uu isticmaalayo. Aniga uma malayn karo. Waa ka baxay, ku socda.
Gabadhina hadda waxoogaa caafimaadkeedu soo roonaanayo oo ay leefka soo geli doonto caawa. Halkaana waxaan rajeynaynaa in gabdhihii ay u doodi jirtay iyo dhammaan wixii wax ku darsanaya. Horta anu libaaxa waa ku dhufanayaa. Ay wax u diraan baa la rajeynayaa. Way soo waxoogaa miyirkeegu hadda caadi buu soo noqday isbitaalkii.
Waxaas lagama hadlayo, farqada ka hadal.
Fiican bay noogu faahfaahiyeen. Gabadh saa ugu daba boodaysa bahalkoo soo qabsanaysa. Haddee waa gabadh waxaa weeye weligeed iyo barnaamijkan iyo nidaamyadan iyo waxa weeye waxaan jilitaankan iyo qaabka loo jilayo waxaan kusoo jirtay way muddo dheer. Anigu muddaan aqaana hadda muddo 5 sano ah. Marka gabdhuhu si fiican bay noogu faahfaahiyeen. Annagu dee baalayaashan iyo waxaan kasoo laadlaadaban awal ku wareersanayn. Maadaama ragguna aada ugu wareersanaayeen barnaamijkaas waxyaalahan kasoo laadlaado, gabdhihii baa noo faahfaahiyey, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan soo dheerdheeraay ee soo laadlaaday waa baalayaal. Baalayaashan goortuu duulayaan garan waaye. Goorta uu wax dareemo buu duulaa bahalku, oo aad maaragta dareenku u yimaado, markaasuu duulaa waan malaynaya, waayo markaasuu iyadaba soo baxay. Ninkaasina annaga haddaan ragnay waa ceebeeyey oo waa aragteen, oo dee gabadhaas baalayaashu waxay u duulayeen wax la-aan bay meesha ku aragtay, oo wixii baa liitay oo meyd ahaa, wax meyd oo sii dhacaya baan annagu daawanay. Geed adag hadduu yahay oo caadiya, dee gabadha baalayaashu mayna duuli lahayn oo ma soo bixi lahayn. Wixii baa hadda saa u soo baxay oo soo duulaya, iyadii baa kule waxa weye kaamirada ka jar, waxa weeye waxaan yaan lagugu arkin wax sii dhacaya. Iyadii baa ka naxaysa, oo ninkan dee waxa is leedahay bal ummadda waxaan ha horgeynin. Way sii garanaysa moogta, wax meyda oo saan usii dhacaya bay sii garanaysa. Markaasay tiri kaamirada ka jar bay tiri, ka jar kaamirada bay tiri. Waan maqlaya, waa hadalkeeda ugu dambeeyey, kaamirada ka jar. Macnihii waxay ka wadaa yaan la arkin baraha bulshada haddii uu galo dee wax jilicsan. Annaga hadda rag meyd baa noo yaala. Ninkaasina nin dhalinyara oo 28 jir ah oo waxa weeye dee waa la yaqaanaa Maxamed, oo dhalinyara buu iska ahaa. Way ku badbadisay, wixii bay ka badbadisay. Kadibna matoorka ka culus bay saartayoo waxaasaa matoorkaasaa wixii baa jilcay oo isku liicay, matoor baa korka ka fuulay, wixii wuu isku diisay, eber buu noqday. Waata macal gacmaha la aadaysa, macal kan kale la aroosayay. Waan yaabanaayo, waxaan islahaa wareedhe gabadhii lagaaga warramayay miyaa 100 geela laga bixinaya? Waan yaabanaa. Dee anigu hadda dumarkana waxaan hadda ragga kula talinayaa inay gabdhaha gabarh hadday arkaan gebigeeduba saa jirkeedu usoo dabcay oo futadu jilicday, oo gabdhaha waxaa laga fiiriyaa baryaha laga fiiriyaa. Baryadeedu hadday adayg tahay, dhagax tahay, waa gabadhaas waxa weeye waa okay weeye, waa 100 geel waa laga bixin karaa. Laakiin haddii ay wixii jilcaan oo aad aragtaan qof saa u dabcay oo jilcay oo gebigiisaba jirkiisu u dhacyaacay, haddaad aragtaan iskaga fogaadaan ragga leeyahay. Taasi waa talo. Waa aragteen oo gebigeeduba waxa weeye waatan oo way isku dhex yaacsan tahay, oo waa gabdhihii baa inooga warramayo oo waxay ku leeyihiin wixii baa baalan leh. Waa aragteen. Marka nin oo ka fogaada, ha isku maaragtay qofka noocaas iska ilaaliya, ha laga fogaado, ha lagana digtoonaado. Gabdhahan Yurub jooga oo waxa weye jirkoodu dabcay oo saa usoo wada dhacay waa gabdha waxa weeye iska tunta wey oo wixii iskaga dhex jira. Marka ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Anigu waxaan sugayaa inay soo fadhiisato isbitaalka. Hadda way ka soo roonaatay baa lagu yiri, warkaasaan hayaa inay waxoogaa ay soo caafimaaday oo xaaladeedu caadi soo noqotay. Kadibna dee koley dad badan baa dhaarsan oo leh waxbaan garaacaynaa oo waxbaan ku garaacayna, oo gabadha waa taasoo historygii bay ka sheekeynaysaa iyo siduu damage kusoo gaaray iyo xaaladdu say ku timid, waxaasoo dhan bay ka sheekeyn doontaa. Warkuna iyada halkaa noogu faahfaahinaysa. Kolley inkastoo Soomaalidu ay warkii wada hayso oo xaaladii lagaba war hayaba, nidaamkan iyo xaaladan iyo waxaan ay kusoo dhex jirtay, inkastoo laga warhayo oo qof walba ka dharagsan yahay, haddana dee Soomaalida waxbay iska jecel yihiin oo waxbay iska jecel yihiin oo waxbay iska dhagaystaan oo halkaasay ooyinta iyo ilmada iyo waxbay imaanayaan. Waa aragteen oo dee istaayishii na wareerisayba way u kala kicin jireen. Oo gabadha maxaa dhacay? Dee gabadha anigu geed adag bay u baahan tahay inaad ninkaas waa naceebeeyey, waa ina saa ula socotaan.
May, laakiin Adiga ahaanta ma damac baa kaa jira?
War maya, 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 aniga wax dama oo igaga jira ma jiro, laakiin maadaama ha Maadaamay soo fadhiisanayso oo imaanayso miidiyihii ay live soo galayso, waa aragteen oo dee 5000 baan gaadhay bay maalin dhaweyta lahayd.
Adkaatayo fogaat sidee Masalan.
Marka maalintaa waxay islahayd fiidiyoyadaadu caadi uma gaadhin ummadda, dadka jaahwareeri bay islahayd oo nidaamka ka khalad oo wixii inay ay yihiin uga dhig bay islahayd, oo waxay u lahayd 5000 baa soo raacday, I don't care, naag ninkeeda la raaxaysanaysaan waxay saa u lahayd.
Maya, akoonkaada maanta anaa arka, ma soo raac.
Wixii wax yaroo easy uga soo qaada bay rabtay oo dadku ay iyo waxa u maleeyaan bay rabtay, laakiin wixii waa lagu fahmay oo ummadii dee hadda almost lix video baa yaalla. Aniga hadda lix baa gacanteeda ku jira. Waxaasna macnihii markii iyada xitaa fiideo badan baa loo diray oo luuqyada loogu daatay oo WhatsAppka loogu daatay oo meel kasta loogu daatay, waa loo wada diray. Kadib saasuu maaragta xanuunku ku yimid. Laakiin maalmihii hore oo hawshu bilowga ahayd waxay isleedahay dadka meel kale u jeedi bay isleedo jahwareer.
Garadow, 60 video ma ahan. Meesha waxa yaala oo social media ku jira waa 12 video wey.
Anu lix baan hayaa, haa.
Laba may, 12 video wey, laakiin la soco.
Haa, 12-kan dee macal kii Sawaroon baa ku jira, fiidiyoyadiisi baa ku jira. Kii Sawaroon fiidiyoyadiisi baa xitaa ku jira, oo kan intuunan hadda guursan ka hor baa waxa weeye fiidiyoyadiisi baa ku jira. 12-kan dhowr ninoo baa ku jira. Marka adigu warkii jiraaba waa imaanayaa, laakiin Waxaan rajaynaynaa inay meeshaas ay timaado, maadaama ay tiri 5000 baa soo raacday. Haddana waxa weeye inay soo fadhiisato oo ay waxa weeye isweysiisay rabtaa. Marka aniga waxaan anigu leeyahay, dadku Soomaalidu waa dad iska qalbi jilicsan. Waa dad aad iyo aad iska qalbi jilicsan. Annagu waxaan inay gabdhaha kale ku waana qaataan oo aynan fiidyo iska duubin oo ka jartan iyo soo qaba bahalkan la soo qabanaya iyo foorarkan iyo waxaan afka lala gelaya, waxaan inay ka waantoobaan oo inay miidiyaha, waayo carabtiiba haddana falanqaynaysa. Warbaahinadii waaweynaabaan la falanqaynaya, waxa inay ka waantoobaan oo aynan maaragtay aynan dib uu arrintaas u dhicin baan annagu arrintan u soo qaadanay. Dadka Soomaaliduna waa dad iska qalbi jilicsan oo anigu waxaan isleeyahay markay soo fadhiisato libaaxyo badan baa ku dhici doona. Way soo heysiin doontaa, awstarigii bay ka warrami doontaa. Marka inay ka waantoobaan oo moobeeladan ay qaadanayaan iyo barnaamijkan ay isla hoosgelayaan iyo waxaan ay isla ogyihiin, waxaan inay joojiyaan gabdhuhu baa ugu talinaynaa. Teeda kale, gabar walba waxaa la yidhi geed walba geedkiisu buu raacaa. Qofkii kula leefala raadso. Haddaad naag buuran tahay oo bela ka dhacday oo waa kan qof yar oo miskiina ha isku aadin, waa inaad waxaaga meel fiican la aada. Intaasaa idin leeyahay.
Soomaalideena gebigooda waa dad sidii uu damageka dhaawaca uu gaaray dalkooda burbursanaa, gebigoodaba naxariisii baa ka guudhay. Laba jeer keliyaatay qofka follow gareeyaan, weliba dadka weliba TikToka joogun baan anu ka hadlayaa, not Facebook iyo waxa kama hadlaya. Labada jeeray qofka follow gareeyaan waxa weeye public figureka ah number one. Marka ay dhibaato ay ku dhacdo ama lasoo qarxiyo ama ay wax ku dhacaan ama naagtiisa ay kala tagaan, ninkaas magaciisa la raadiyaa, waa la follow gareeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sorry. Ka labaadee kale hindhisa iga raali ahaada. Ka labaadee kalena qofku markuu dhinto, Soomaalidu waa dadkii keliyaata ee qofkii oo dhintay oon weli iilkiisii la gen, Ilaahayna raalli uuna ka noqon, oo asagii iilkiisi laiskaga iman, intaasoo boqol oo kun oo follow raacayso. Marka kale laakiin uu nool yahay qofku, ma follow garayaan Soomaalidu. Marka anagu dhibaatadaas oo maskaxiyana u nool nahayba, markuu qofku dhinto iyo qofku markay dhibaato ku dhacdo unbaan follow garayn, laakiin qofku markuu caadi yahay saa noo dhex fadhiyo ma follow garayno. Saasaa naga daacada. Marka taa wax big deal ma ahan inay 500,000 oo qof ay raacaan iyo inay 100,000 oo qof ay raacaan iyo inay half million ba caawa ay gaadhay. Wax big deal ma, because dadka Soomaalida ay ku dhex nooshaabaa maskixiyanba horena damage u gaaray, maskaxdooda uu damage u gaaray. Hadda ani ma aqoon, aqoonna uma lahayn. Qolkanaan ugu imida gabadha, wallah weligay ma arag mana maqlin. Qolkanaan ugu imid iyadoo meel walba saaran. Markii dambe aan type gareeyey. Hadda haddii aad TikToka kor ku qortid mise jeer baa magacaa la type gareeyey ama magaceeda keliya ay ku dhigato Liima, Liina Daadax, waxay Daadax ku tahay garan maaya anigu ye, aad ku qortid inta magacay soo boodaysa sawiradeeda ay saaran yihiin, timahaagaa waa ka badan yihiin garaad. Marka waxani waa wax maskaxiyan iyo qalbiyan anaga nanooga jiraaba. Daraamada anaga caadi bay noo tahay. Qofku marka dhibaato ku dhacdo markaasaaban anagu raadinaaba, iyo markuu dhinto unbaa raadinaa. Waa dad yani naxariis ka gudho. Qof dhan oo dhintay akoonkiisa halkay riboodi lahaayeen follow bayba siinayaanba. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa nooca dadkaan ku dhex noolnahay Soomaalida ah. Maalin dhaweyto statekeyga Minnesota waxaa yimiday Dr. Xabeeb baa yimiday. Wuxuu yiri shantii qof ee Soomaaliya meel wada fadhida, saddex baa waalan buu yiri, labaa fiyow. Lixdii meel fadhidana labaa fiyow buu yiri, afar baa waalan. Waaba noocaasba dadka aan ku dhex noolnahay. Waalidu waa ware, waalidu waa la waalidii waa waray lahaa ma ahan. Nooc walbay leedahay. Hadda qaar baa meesha waxay kusoo qorayaan oo naagahan way masiirsan yihiinoo raaxada noocaasayna helin oo gebigood waa fircooni. Sidee ku ogaatay inaan fircooni nahay? Toosh maa nagu haysay? Waxaan doona baan ahaana annagaa isku eh, laakiin waxaan adaa bannaan keenay. Waxan waa wax dhaqan nan aana noo ahayn, diinna aana noo ahayn. Waanu ku qasbannahay inaan point garayno. Naagta kusoo qorta waa fircooni ma dhilaa tahay abaay. Anaa hadda ku dhahay aamin oo laq. Naagaha shaashada kusoo garaacaya, hadallada xunxun qoraaya, gabdhaha fiicfiican ee wanaagsan ee muuminiinta ah ee isku kalsoon ee korsa ah, because haddaadan isku kalsooneyn shaashada naasaha kuma soo garaacdeen, kor baad soo fuul lahayd, waa nala gogosan lahayd. Laakiin dhilaa tahay, qalbadaa ku jaban ama video baa lagaa hayaa.
Anaa ku dhahay taas aamino qaabil, because fircoonigan iyo sunnigan aad ku wareegaysaa waxaa ka qurux badan in aad ka kortid maskaxda. Adoo 40 jira fiidiyo lagaa hayaa. Markaad fiideo duubanaysid, ma maskaxdaad ka wasantaa mise waad waalanta? Soo ma ogi facekan inuu yahay baasaboor Ilaahay uu ku qurxiyey, qofkii ugu quruxda badnaa basharo dumara kaa dhigay, haddana muslimad kaa dhigay, gaalama tiid ya, muslimad buu kaa dhigay. Maxaa cawradaada halkaa taala keenaya? Islaan iyadii waxay dhihi jirtay, "Heblaayo waa la ureeyey, heblaayo waa ureeyey." Baa maqashay maalinta dambe waxay tiri, "Jin baa ureeyey, jin baa ureeyey, jin baa ureeyey." Markaasay tiri maandhay bay tiri, "Jinka naagahan ureeyaad sheegaysiin, kaale aniga ha igu yimaado sariirteeda korkeeda ha ii ureey," because maamadu maama indhalaa oo dhowr iyo toban sano indhalaa bay ahayd. Marka dhiladu excuse ma weydo, anaa hadda ku dhahay aamin. Laakiin gabadhan fiican ee qalbigeedu wanaagsan yahay, hadallada anigu aan leeyahay hadallo damqaya maaha. Laakiin adigu shaashadda waxaad naasada ha ugu soo qaraacaysa, qalbadaa ku jaban, walahi qalbadaa ku jaban abay, aamin taas oo laq, because mar walba waxa maskaxda laga tooganaya waa adiga. Waxa Telegram jooga waa adiga, waxa Snapkan lagu keeno waa adiga, waxa Facebook yaalla waa adiga, waxa maalin walba maskaxda laga tooganayo waa adiga abaayo, waxay nimanku kala iibsadaan waa adiga abaayo. 100 geela, 100 geela, 100 geela, ka ugu luusirsanoo shaqaysan baa waxaan horta sooma ogeen meherku inuu heshiis yahay. Ka ugu dibjirsan hataa soo kaxaysto ama kulaysa ah, waxaan dhihi karaa, "Waraa, waxaa samee dheh." Inaan intigiis alla kacabsigiina raggeena waa ku yaraadeen. 100 geeloo afka laga ballan qaadaa waxa ka qurux badan quality iyo qiimaha aad leedahay. Waaba la siiyey 100 geele, imse gurigeeda joogtaa weeye muhiimadu. Waxba ma joogto gurigeeda. Haye, taasaa hooyo sheeganaysa. Horaan waxaan u maqli jiray hoogtaa hooyo doonta abaayo. Naag walba oo dhilaa hooye raadisaa, laakiin naagtii karti leh oo fiican oo wanaagsan oo qurux badan dhab ma raadiso hooyo, qalbigaasay ka socotaa. Haye, marka waxba komitigaha ku naasaha ku garaacin. Naagtii banaanka timaado anagu baalaha ka rifayna, anagu dumar ah, dumar laanimadiina waa jeexjeexnay abaay. Maalin walba may jiidan mayno, ma anagaa ku dhalnay? No. Ma sariirtaadan kula jiifnay? No. Ma niikadaa niikinaysa waa markhaati ka hayna? No. Ilaahay baa ku arkaaye, adaa noo keenay, naguna ku falanqaynaynaa haddee. Hay, dhilana walaal macan, ehelna ma leh, qareenna ma leh. Ta ila dhalatan hadday ahaato waa la falanqaynaya haddii Ilaahay ka xishoon weydo, ummadana ka xishoon weydo. Kas Ilaahaygii ku abuuray baa wuxuu kugu yiri, "Ummadayda adaadana iga xishoonin, ummadayda ka xishoobi," ku yiri. Waad ka xishoon weyda soo maa? 40 jir adoo shuun ku leh baa public iskeentay, sad welina dhex fadhida, afkee ku hadashaa? Marka 40 jir baa lagugu qarxiyey, xataa ma tii teenager, gabar yar ma tiido, gabar yar oo aan weli qaangaarin, 14 jir, 13 jir, 12 jir ma tiid. Gabdhaha naga fidmaynaysa banaankan ku istaajinayna, waa ku tiimbaraynaynaa. Hooyooyin baanu nahay, gabdhaanu haysanaa, haddaday wiilal baanu haysanaa. Saaxib, ma rabno fusuqaaga iyo qashaanbiirtaada inaad wiilasheeda taleefanada ay ku haystaan. Haddaa dad badan dambaajisay oo aakhiradooda Ilaahayaab keenaya oonu leena istakfur ilaa inta fiidiyoyada daawanay. Se noogu nikisaa marka sharmuutaa taata, sharmuutaa tahay abay, aamin oo qaabil. Haye. Waxaa jira dembi, waxaa jira maxaa la yidhaahdaaye nafsi, wax nafsi la yidhaahdaa ma jiro. Dhilada excuse raadisa, naagta dhilada ah aan siilkeeda ka warhayn baa excuse raadisa abaayo, oo nafsi baa jira. No, wax nafsi la yidhaahdaa ma jiro. Adigaa daciifa oo excuse ka dhiganaya nafsi. Ilaahayna waa shadiid alciqaab, addoonkiisana xumaan maxaa la yidhahdaa ma u horseedo, wanaag mooyaane. Ilaahay xumaan shaydaan iyo bini'aadan bay u sugnaatay abaayo. Haddii aad wanaagsan tahayna waad wanaagsanaanaysaa, haddii aad xun tahayna waa xumaanaysaa. Qashinkaagana bartaasaad fadhiisanaysaa, mara cad oo waxaa tahay, kafan cad oo qashinaad tahay abaayo, oo wax uska ku gaaray.
Inadeer.
Ku soco abaayo, ku soco.
Kululeyso.
Nolosheedii ku soco been.
Haddii aad aragtid weligaa taab.
Waaya, horta mala maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, nadeer.
Kulays ma dhamaystay?
Way dhamaysada, ku socon.
Waaya.
Ha ayaa.
Kulays horta hal mar isugu, marka waxbaan ii sheegaya. Horta aniga Kinkuseba meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Horta Isaaq baa ilbax ah, yaan iga maqlin. Isaaq hadday ilbax yihiin, wasmay ilbax ku yihiin. Haddaan ii sheegaya, wallaahi bilah tullahi, Isaaq ilbaxnimadooda oo wasmo bis, ilbaxnimo kale ee qabaan ma jidho. Marka runta ka hadlo, hadda fiiri, qof Isaaq oo intuu kusoo qabsado oo qolka intuu kugu yimaado, rag iyo dumar ah, ilaahu waxaa la falanqaynaya caawa maxay u ahaan waayeen nimankaas Ciid Harti ah? Wallaahi bilaahi watullaahi, qolkaas bay shaashada isku dilaayeen, waa falanqaynaya dhiilaayeen. Dhegeyso, wallaahi waan ku dhaaranayaa in habeen ku sheegin magac Ilaahay weeyaan. Intay yimaadaan, intay falanqeeyaan, weliba si xun u hadlaayeen. Soo waxaa garta maan Isaaq. Marka hadda anigu waan ii sheegaya caawo 800 oo qofuna maqlaysaa.
Saaq ilbaxnimadooda waa wasma bis, ilbaxnimo kale ma qabaanin. Haddaan ii sheegaya, haddii la falanqeynaya cuqdad baas baa ku jidha. Waa dad cuqdad badan iyagana. Markaa aragtid, cuqdad baas baa ku jidha. Ummadda Soomaalida dhanba cuqdad baa uga jidha. Dad caadi ah ma aha. Marka inaad haddii ahaan lahaa hadda maanta dadka la falanqeynayo, waa ogeed qolkaan inta dad lagu falanqeynayay abti waa ila joogi jidhay. Isku maxaa la dhahay sheeg ee kula soo abti qolkaan inta qof lagu falanqeeyo waa taqaan. Ma yaqaanin hadday halkaas yimaadaan wax falanqa waxa la yirahda ma yaqaanin. Falanqadaa ku cusub rag iyo dumarkoodu waa same. Wallaahi been ii sheegi maayo. Waa la oynayaa, waa la baroonanayaa, ma la adkaysanayo. Marka hore silkooda may ka adkaadaan? Gunta gunta dhashay xirinta ah silkooda may ka adkaadaan? Falanqadoodii ma taqaan. Hadda u fiiqa meesha haddii Hawiye lagu falanqaynayo, la Hawiya waa ilmaha Daarood kale sidoo kale. Laakiin iyaga markii la falanqaynayo falanqadooda ilbaxnimadooda xaggay jidhaa ma ii sheegi dhaa? Ma yaqaanin, dabeecad ma lahan. Kulligood hiidkaa wada gaaraya. Qofka intuu hataa intuu halkaa yimaado inuu yidhaahdo, "War qoftaa waxaas way ku qaldan tahay, war gabadhaa waxaas way ku saxsan tahay ama ku qaldan tahay," qofka caadi ma dhihay. Ama kuleysaa la caynaya ama dadka qolka saaran baa la caynaya. Soo waxa garta maahan. Laakiin dadka kale waxaas ma yaqaanin. Falanqaday jiidaan waa qaataan, si toos bayna u hadlaan. Laakiin iyaga inay caytamaan, aflagaado iyo cay ay bilaabaan mogi, qofka falanqadiisa wuxuu ku qaldan yahay ma arkaanin. Qolalkooda ma joogaan abti. Qolalkooda markay joogaan ay yimaadaan, markay caadi u falanqaynayaan, waa iyaga dhexdooda caada loo falanqaynaya. Qolal kale qolka markay yimaadaan ama qolalka kale ay yimaadaan, si caadi uma hadlayaan. Gabdhihii meesha saarnaa oo wax falanqaynayay iyo rag wax falanqaynaya la caynaya, la aflagaadaynaya, wixii oo loo jeedo cad. Haddana arrinta kale oo aan la yaabanahan ku sheegaya, dabeecad waxay leeyihiin wax inkiraad. Gaarigii oo u jeedo oo socday ku leeyihiin, "Gaari ma ahan, waa kaniisadda iyaga ragga iyaga ay galayeen." Haye, gaariga oo socda waa hadee, wallaahi inaan been ku sheegan ku dhartay. Gaariga waxay ku leeyihiin, "Kan gaari ma ahan, waa kaniisadaan galno." Saaqow marka waxaan ii sheegayaa, ilma adeere, dabeecaddan dhaqankan bedela. Falanqadan hadba cid bay soo gaari doontaa. Rag kastoo dad kastoo ay soo gaadhana saan baa loo jiidaya. Anoo qolkayga uusan ahayn qol qabiil oo ummadda falanqada la qaata. War intaasaan iga baxay landheer sii daayay falanqada dhal ku ciyaar.
Ku soco, habr.
Haa, iyo waa runta, waa saa sheegtay.
Hal mar.
Xogaa
Garaado, hal mar, hal mar ayaan sii bow garaado iga raalaho ayaan baa iyo kasoo dhex galay Suhaib ayaan ma joogtaa? Siida.
Siida, Siida.
Waa joogaa inaadeer. Thank you, waa mahadsan tahay inaadeer, habar yar actually. Naagaha Soma gabadhan keliya ee wax soo duubta hala yaabina. Naagaha aamusan yacnaa horta Ilaahay wuxuu ku dhahay waxaad sameynaysid Ilaahay ku xisaabinaya. Ilaahay haddaadan ka cabsanaynin ummadayda ka xisho ayuu ku dhahay marka ugu horeyso. Naagaha Soomaalida anisoo hadda Uber ma wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtooda haddaa intaa idiin soo dhigo, idiin soo duubo, waxaa laygaga xiran lahaa 2 second, because way ku dacweynayan, way arkayaan fiiriyoogiina ani ka duubay. Had iyo jeer madow baa wata madow. Maxaa iga dhici lahayd rag lacag leh hadday wasayaan cadaanka quruxda badan ee indhaha buluuga leh? Inkastoo wiil Soomaali qof gaara aan jirin, wiil Soomaali ana caraftiisa, labiskiisa, quruxdiisa, shacnigiisa, deeqsinimadiisa aan la gaari karin mar kastaba, laakiin meeshii ay cadaan madow xashiish ka soo urayo, xashiishka welibana nooca ugu jiibsan madowga cabay la socdaa naagaha Soomaalida. Habeen kasta waa arkaa, waan qaadaa magacayga. Markay arkaan way ka salgareeyaan, laakiin qaarkood ay soo raaca iyagoo is ogeyn wada qaaqaawo. Naagaha waa dhinteen Soomaalida, aad u baabi'een, wallaahi ubilaahi watallaahi. Tan keliya ha arkina, naagtan soo duubaysa ha arkina. Banaanadaasa lagu fuufuulaa ayaga dhan waa cheap and clean naagaha Soomaalida. Naagaha kala caaya meelaha inta soo koraan gabdho taabiga qaadanayo oo naag isa soo qaawiso oo movie dhigayso oo film sexy ah dhigaysa u heelinaya waa iyadoo kale baastarad iyadoo kale aweeyaan taasi. Naagaha Soomaalida wiilasha Soomaalida siilka ma siiyaan, waxay siiyaan nimanka crackheadka ah ee bamka ah ee homelesskay siilka siiyaan. Markaan unu weydiiyo dha, "Wiil Soomaali maxaa siil ugu diidaysiin?" Waxay dhaheen, "Wiilka Soomaaliga wuuna sheegaa." Hadda way duubaanu dhaheen Soomaalida wax way ku ceebeynaysaa, way ku ceebeynayaanu dhahay. Waa ku qashifmanaysaa communitygaaga. That's why ayaan wiilka madowga siilka u siinaynaa, ninka homelesska siilka saasaa u siinaynaa dartee waana raaxaysanaynaa, waxna qashifayana duubayana ma jiro.
Ani waxaan dhahay intee wiil ee siiga Soomaaliya siigeysanayso inaa siisidaa lagu qaataan dhahay. Wallahi laba yar yar oon waday, mid 19 jirtay, mid 18 jirtay, habeen dhaweyd Soomaaligaa lagu qaataan dhahay. Saacadda meeqa wiil ee Soomaaliya siigeysanaysaan dhahay, intaa nin cadaana siinayso nin kuwanaa noo dhaamay dheheen. Habreer adiga businesskanaga waa naqaanaa, kuwan xashiishkaan la cabaynaa, wayna nawasayaan hayaan dhahay. Marka kuwan tan laga soo duubay, Allah soo qashifay. Hadda waxa laga soo duubay sharmuutadan hala yaabina, sharmuutooyinka ka badan ee magaalada joogaa ka daran. Een dhihi karo aniga tan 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 tanaan dhihi karaa, sawiradeeda idin wada keeni karaa iyaga dhan, laakiin ma rabo because dheh Allah u xilqar, Ilaahayba, Ilaahayga aniga i abuuray ayaa u xilqariyey. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Marka aniga qof bini aadan ahay soo ma? Marka naagaha Soomaalida waa cheap and clean, sharmuutooyina na Allah aabihin ku yaal aa ka baxay qaata.
Xeer baa ayaan u sheegayaa kuleso firi ayaan hadda firi waxaan ku sheegayaa inaysan cuqdad qabin ayaan iyo Black Obama. Halkan ku falaqaynaya ayaan taxriirkoodii mataqaana waxooda ka dhexeeyay. Firi inaysan cuqdad qabin aan ku sheegaya. Abti qolkaan aan ku falaqaynaya asana wuu yimi, Black Mama wuu yimi, ayaana way imaatay. Falanqada waa la wada qaadanaya laday, falanqadii halkan baa lagu wada qaadanaya. Wallaahi oo bilaa tala haddaa been sheegayo ayaan halkaasay fadhidaa inaan been sheegin. Okay, hawiyahana waa qaadanaya, daaroodka sidoo kale, cid walba way qaadanaysa, iyagaa taa waa in la qaadanaya. Qolka waa la buuxa, 5000 camal aa daawanaysa umalaynaya. Soo waxaa karti maan asana mar buu yimi, ayaan markuu yimi timi asa cabaar buu hadlay, ayaana halkaas timi cabaar bay hadashay. Fiiriyo haddana falanqadii waa la qaadanaysaa. Everydayna way ii timaadaa, qolkaas ay ugu timaadaa. Oo dad kuma jidho qofka falanqada mar walba soo maraysaa. Aniga King Suhayb Ilaahay iguma keeno horta, inta badan waaba is ilaaliyaa, aad baa isku kontroolaa. Haddii ay soo gaadho waa la falanqayn karaa. Nin babul fikir baan ahay, ayaanka babul fikrad weeyaan. Kulees sidoo kale, dhalinyarada sidoo kale taasay u badan yihiin. Qofka babul fikir waa la falanqeeyaa. Shalay halkaas anigii firi maalinlahaas digaal anaga dhexdeena dagaal dhacay, waa familkii dhexdiisa wey, ma jirteen dhexdiisa wey. Dagaalka markuu dhacay yaa la falanqeynaya. Marka waxaa la soo qaatay aniga, Jabra, Khaalid Mulla iyo waxaa la soo qaatay Xuseen Oji. Sawiradana kulli la soo dhejiyey, waa la falanqeynaya. Caadi wey, waa la falanqeyn karaa. Aniga qolka hoosaa fadhiyay, waa arkay, waa ka dhacay, waa ka laandhadhay. Marka qofka ma fiicno falanqada, cid walba way soo marka dhaca. Annagana waxaan lagu haystay gabadhaas aan falanqeynayna oo huddo ah kow oo inaad darteen ahayd baa inteena lagu haystay. Marka caadi qofka way soo mari ka dhaca falanqada, laakiin qofka maxaa la ii falanqeeya hadday cuqdad u gasho iyo familkayga maxaa loo falanqeeya hadday cuqdad u gasho? Dee familkaada muxuu noqon karaa marka? Famil waxba ahayn, eber ah. Huddo ma falanqeynaya aniga King Suhayb halkaasay igu timi. King Suhayb maxaa qaldan? Wax kale imaysan fiiri, cuqdad imaysan qaadin. Maalmihii ka dambeysay, maalmihii akoonka loo soo celiyay, haddana aniga Khalad Mulla qolka noo imaato ila kaftimaysa caadi kisood boqorse war siiyay dhihisi. Marka ina adeer qolka marka falanqada waa caadi, qofkay falanqada ay soo gaadho, laakiin tan falanqa waa dhaaftay, meen ku sheegi maayo. Habeentii waa la falanqeynaya, war ku socdo landhadhiyaal bil ku ciyaar.
War waa la falanqeynaya, waa lagu soconayaa, waa lagu soconayaa. Qofkii meeshan iskeena, ma lay maqlaa horta? Ha. Qofkii meeshan iskeena, qofkii meeshan iskeena ee kaamera soo hor fadhiista ee isagoo cawshi la wasayo naagtii iyadoo la garaacayo halkan iskeenta, waa la falanqeynayaa.
Ah, waa u soo qoraa.
Maahina weliba 2 bilood baa lagu soconayaa, 2 bilood baa lagu soconaya. Waayo dee iyadaa ugu tala gashay in laga garaaco, iyadaa kaamirada ugu tala gashay. Ka jar bay leedahay fiidiyowga, fiidiyowga ka jar bay ku leedahay. Day wada waa markuu ay sii kacayso, markay sii kacayso maaragt oo kaale leeyahay fiidiyowga ka jar bay ku leedahay. Kaale markuu ku leeyahay fiidiyowga ka jar bay leedahay. Waa wada dhegeysateen, waa maqasheen. Marka waxa weeye qofkii arrintaas meeshan la yimaada oo miidiyaha keena inaad waa la falanqeynayaa. Kinkii Suhayb dee wuu saxsan yahay. Ciddii tiraahda maxaa u falanqaysa, waxaas iyaga u taalla. Na waa falanqaynaynaa, waa lagu soconayaa dhowr.
Garada telefoon soo gala miya? Maya, falanqadu horta qof walba oo falanqada ay soo gaadho war hadda aniga firi King Suhayb waa artay kulesoy ma jirteen baa halkan ku falanqeeyaa. Isaaq waa ila falanqeeyaan, cid walba waa ila falanqeysa, Soomaali dhan Hawiya ila falanqeeya. Hadday soo gaadho falanqada waa horta umaa biyo laabti. Falanqada qof walba waa siiyaa, qabiil kasta maanta inta ku falanqeeya waa artay.
Ogaadeen baa ku falanqeeya cid walba. Abti ayaanta waa ogeyd halkan uu yimi oo aan ku falanqeynayna ninka saaxiibkay ahaa halkan waataan ku falanqeynayna, waa la joogta adiga. Marka ma garanayo dadkan dhimada falanqada Isaaqoo dee ilbaxnimo inaad dad ilbax baan ii malaynay garadka teleefon baa soo waca u tuuray. Marka wixii fahma oo dadka la qabsada oo falanqooyinka markay soo gaadho falanqada dadka la qaata oo dadan iyo waxaan iyo belada iyo nigu jidha iska dhaafa, ma garata, oo falanqada ummadda la fahmo oo la qaata. Marka waxaa fiican tahay mataqaana in markay falanqada kusoo gaadho inaad la qaato, laakiin inaad dadka caysid aflagaadaysino. Hadda caawa arkaysa qolkan abti laguma caytimin, waa la socotaa. Markaan soo furay ilaa hadda waa wada joognaa adiga hal qof aa lagu caay kulesoy mi maqlis miya? Qofka hadda waa Isaaq, waa ku maqlayaa rukuinay.
Kingio, ma beentaybaa islaamaha yiraahda ilaa saddexdiina hadda waa ay maqashiine ayaan iyo inantan kalo, inantaa magaceeda way igu adagya.
Kulesoy.
Markaad tiraahdaa maxaa kululays ma markasta anoo ilaaway baan sarkayaa. Dhegeyso, soo waa ay maqashiine, Ilaah baynu ku dhaariyay. Markaa dad islaamaana saddexdaa hadda markaad aragtiin dadka u ololeeya dumarland, naag lasoo furo cadaan qabi jira iyo naag uu hadda qabo iyo naag faaxishadan samaynaysa, soo saddexdaa un maama ma been baynu sheegi karnaa?
I know.
Dee bas haddaba waxa haddaad dumarland maqashid waa dhaqankaasi ku toosan yahay. Gabdhaha in gabdhaha yaryar oo aan caqliga lahayna in la maskaxda laga xado. Xitaa waxaa jira dad badan oo caqli reera leh oon caqligooda ku filnayn. Dadka Ilaahay faraheenu ka dhiga. Sida adiga hadda maanta iga maskax badan tahay baa mid kale aniguna uga maskax badana. Waay isku maskax ma nihin. Waxaa laga yaabaa ani inaa adiga ayaan iga maskax badan tahay oo maanta haddaan ayaanay saasaa jirta, ayaanay saasaa jirta, ama kululeysa iga maskax badan, maanta oo dhan aan ku dhurayna saan samayno, saan samayno, ay hadhow ay tiraahdo oo qofku muxuu ku yidhi, ha ay ka fakerto. Aniga hadda markaadno markuu qofkii waaniyo, anigu hadda waan waaninaya saaxiib. Waxaan sameeyaa waxa layga waaninayo inay khalad yihiin, inay sax yihiin, waan isbarbar dhigaa, waan fiirini, waan qori kana waan qori. Sababta marka waan isbarbar dhigi. Haddaan isbarbar dhigo waxaa ii soo baxaysa aniga waxaan ku socday inay sax yihiin ama inay khalad yihiin. Laakiin haddaad tirahdo hebel baa kula taliyey, sax wuu kugula taliyey, waa wax saxa ku tallaabso. Marka dadku isku caqli maaha, waa faraheena say u kala gaagaaban yihiin baa maskaxda dadkuna u kala gaabanta maanka. Marka dadkaas waxaa u fiirsataan dumarland in maadeerayaal gabdhahow dumarland ka shaqeeya. Ma been baan ku sheegay? Waa naag caddaan qabo sagsiga matasha waxba yaan run yaan been laguu sheegin. Dadkan inay jaralumiyaan oo Soomaalida diinta ka saaraan oo naagahan dumar waa naag caddaan qabi jiro soo furay oo ka tegay iyo naagu hadda qabo.
Ahuna waan haddaan ku maqlay, waan ku maqlay intaad dhamaysanaysaan ku sugay. Dumarland waxaa ka sheekeeya oo naag mataqaanaa xaaraanta iyadu qarsata, cadaan qabo, kuwa cadaanka qabo ayaa dhahaa dumarland, dumarland baanu nahay. Haddaanu dhahaynaa dumarland, fuck dumarland. Dumarland dan kuma lehi. Anigaa dumarland isku ah, gabadha aan jeclaan dumarland u ahay, gabadhaan jeclaan maskaxdeeda ilaalinayaa, gabadha aniga i xushmaysaan yacnaha dhowrayaa. Respectigu waa la iska keensadaa, iska ma aha iskama kay dhalanayo. Mana aha dumar inuu is urursado. Dumar ismaba jeclaba, maxay iska urursanayaan? Raggu waa isjecelyihin, laakiin dumarku isma jecla. Marka been buu sheegaya qofkii dhaha dumarland, laakiin say abaaye sheegtay exactly run waaye. Naagaha nimanka cadaanka boyfriendka kula degan ee cadaan cadaanka iska dhiga ee masarku ku cadaada ee foosha xun een lipstick marsanin, kuwaasaa dhaha dumarland. Ragga uqdada u haya, ragga mataqaanaa xarashka u haya, ragga guryaha ka eriya, waa kuwaas. Kuwaas weyn qaabka daran. Single motherada wiilashooduna single mothernimo markaad kusoo korisid, ogow wiilkaaguna adoo kaluu noqonayaa, naag naag buu noqonayaa. Wiilkaagana hadhow lama fahmaya, naag guursata lama helayo. Haddii kale naagtuu guursado wuu gubi ama abuser buu ku noqonay. Because reasonka saas u leeyahay waxay tahay wiilku aabba kama maarmo, gabadhu aabba way ka maarantaa hadday hooyadeed fiican tahay oyna hooyadeed dhilo ahayn, oo hooyo fiican oo asturan oo yacnaha hooy la sheekaysanayso, ciyaalkeeda good role model u noqonaysa. Laakiin haddii ilmahaaga ay ku arkaan kolba adoo wasaya nin, kolba nin guriga kuugu imanaya, kolba ilmahaaga, gabadhaaduna markay 15 gaadho saasay noqon, wiilkaaguna wuxuu noqon wiil dhaadhaan oo qamre cabo, ciyaal suuqa. Marka naag single mother ah ayaa keenta gabar dhila iyo wiil gangster. Daas waay wiilashooduna 20 sano markay gaadhaan u dhintaan oo gangster u noqdaan. Marka nin rag ah aabihiis inuu ag joogo wuu u baahan yahay, lagama maarmaan waayo. Wuxuu baranayaa Father figure uu baranayaa, wuxuu baranayaa ragga uu wax la qaybsanayaa. Wiilkaasi aabihiis good role model buu u noqonayaa. Laakiin wiilaan aabba lahayn waa islaanaan xijaab qabin camal. Nimanka buurbuuran ma aragtay, dhabanada kuuskuusan, naago sidaas u eg baa dhalay ayagana oo buurbuuranoo gameka hadiyo jeer ciyaaro oo guursi iyo kuma jirto waxba, gamekaasuu iska ciyaarayo, futo weyn buu leeyahay, saasuu hooyadiis ula socdaa markay soo adeeganayso, biyuhu u saarsaaraa gaariga oo wuu la deganaana hooyadiisu 50 sano ku gaaraya intay la agdegantahay. Warwaa wax ma cuntaa la dhahaa isagoo 40 sano jiro, reerkaas kasoo qaada balcun wax, goormuu reer dhaqanaa, goormuu mataqaanaa guursanaa, goormuu ilmo dhalaa. Nimanka noocaas waa nimanka hooyada keligeed ay soo korisa weeyaan, aan aabbo weligood arkin waayo. Laakiin gabadhu aabbo uma baahna. Gabadhu hadday hooyo fiican haysato waxay la qaybsan kartaa, kasii fiicnaan kartaa gabar hooyadeedii aabeed wada joogaan, kasii fiicnaan kartaa maskaxdiyan ha noqoto gabdhaha ficeeda inay wax la qaybsato. Hooyo fiican ayaa ilmo fiican soo saarta oo caafimaad qabta. Laakiin guryaha markaad nimankiina ka wada burisiin, waxaa idinku soo gablan baad noqonaysiin. Naagta ninkeeda guri ka burisa gablan bay noqonaysaa, dhilana waa tahay. Koley nin kale dariishada kaaga soo dhacaya. Naagaha Soomaalida oo dhan dariishadaha looga soo dhacaa, nimankoodana way buriyaan. Marka nimanka naagaha caaya ee hadda cayada soo wada qoraya, aniga ee caynaya oo dhan, single mother baa soo korisay. Ninay single mother soo korisay oo siil weyna ana waxba uma ogi, because nin hadduu soo korin lahaa oo aabba haysan lahaa, ciilkaas ma qabeen. Hadduu nin soo korin lahaa, wuxuu noqon lahaa nimanku wax la qaybsan lahaa. Cayba gabar umaba qoreen, because time ba uma hayo, maskaxdeeda ma kusoo dhacayso. Gabar waxaa la baray ninka uu aaba soo koriyey, gabar waxaa la baray xushmee gabadha, waa gabar, waad guursan kartaa, waa hooyada camal, waa walaasha camal, waa cousinkaaga camal baa la baray. Laakiin wiil ay naag single mother soo korisay waa khasaaro, khasaaro waay, because waxba ma oga adduun iyo xitaa waxaa laga yaabaa maanta inay hooyadiis weydiiso, "Musqusha ma isticmaasho maanta? War waryaa, musqusha ora soo qabayso, ora soo cadaysaa," laleeyahay. Marka maskax ma laha. Marka ilmihiinan ha ka burinina wiilashiina aabahooda. Hadaa wiil haysatid, aabihiis ha ka burinin, iska haysa aabihiis. Wax kuu dhaama ma jiro aabihiis, wax kuu bedelay ma jiro. Haddii kaleete gabadhadana nin kale guriga keentid, wuu kaa wasayaa. Wiilkaaga xitaa hadda xitaa wiilasha dabadaa laga wasaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, gabdhahan la hadlayaa Soomaalida, nin haddaa iska furtid, nin kale gurigaa keenin. Haddii kale ninka ciyaalka kaa dhalay iska hayso. Intaasaa idin dhihi lahaa, waana ka baxay. Thank you so much.
Waayahay, waayahay. Horta waan islaamayaa. Abti, ma hadlaysaa?
May, abti, ku soco.
Maya, waxaan dhihi lahaa war asxaabi, horta waa waxa weeyaan leefkan cabaaraan ku jirnay, in cabaar baan ku jirnay leefka, laakiin waxaan jeclaan lahaa qofka tomorrow haddaa falanqada insha Allah noo soo celiyo dadka iyadoon la caayin. Caawa hadda wax badan baa aniga kuleysa qabanay. Caayda qolka waa laga ilaalinayay. Qabiil lagu xadgudbay oo Ilaahay abuurta ma jidho. Inkastoo hoos u hadlaa tiri habeenimo noo taha anaga. Idinka waxaa joogteen Afrika iyo Yurub amalinayaan. Marka qofka falanqada la qaata markuu qolka nii soo furo, qofka ma lacag baa siinaysaa? Waa maya. Asaga energy kugu bixinaya. Qol buu kuu soo furay, qol weyn buu kuu soo furay. Intuu kuu soo furay wuxuu ku yidhi falanqada qaado, ku yidhi energy kugu bixinaya qolka. Marka qolalka qaarkood waa arteen, qol GB aa tegayseen, laba qof waa ku unsiteen, cid ku imaanaysataa ma jidho. Hadda qolkan 600 oo qofna firsanaysaa la xiraya, because haddaa waa arkaysa intina firsanaysa. Habeenka dhow, habeenka duqda daalan la joogtay, qosol bay ogtay. Duqda daal maalin kadib waxay u tagtay ninka la yidhahda isha Gurceel, ma ogtay, cabaar la joogtay. Intay cabaar inta halkan waxaa loo sharaxday. Horta markaa dhegeysta, marka falanqada markaa qaadanaysin inaad dadka idinkoo caayin oo aflagaadin waxbaa ku samayn ba qof falanqada lala qaataa. Haddaa falanqada fahansaneyn qofka waxaa lagu oranaya falanqadan ifahansii baa la yidhahdaa. Ceeb maahan taa. Ifahansii qofka haddaa qofka war waxaan ifahansii ceeb maahan. Laakiin qofka inaa caaysid, aflagaadaysid, dadka qolka falanqada qaadanayay respect asiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninka qolka iskala caysiin, gabdhihii qolka saarnaa oo memberka ka ahaa caysin Ceeb waxaas ku soo cabtay.
Abti, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan gabadha ka sareysa. Abti, su-aashaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, Niina waa gabadha masarka madow, gabsaarka gabadha huwane, ninka la sawira manaagtiisa horaa?
Haa.
Ma u sheegtay ayaan marka ninkan inuu naag hore iyo ilmo hore ka yimide?
Ay ka soo xaday.
Igu Soo celi, igu soo celi.
Ayaan ma u sheegtay gabadha inay ninka naag ka soo xaday?
Ha, way ogtaa malinayaan ayaan soo mogid.
Waxaan rabaa inaan hal mar dhaho wax yar.
Haye.
Ninkan naagta hadda maadaama aan la wada fiirinayo, ma rabo inuu waxba dhaho. Ninkan nimanka maska ah waaye ee naagaha dilo u eg yahay ee dadka ceejiya marka la hurdo. Wuxuu rabaa car maradeyda naagi kuma jirto, haddaa maqli weysiin meeshaan ka taabto, meesha idinka taabto sagaal jeer iska dhaqa. Haddaa maqli weysiin wuu furay, wuu furaa sooner or later, ma qabaayo. Ee hadda ma rabo.
No, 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 furis wuu furay be.
Ma furay?
Ha, wuu furay. Midda kale xitaa ku arrinta kale jidhaan ku sheegaya.
Gabadha horaa ka qurux badan be, muxuu ku falay waxaan?
May, furis wuu furay, laakiin waa arki doontaa, wax badan baa ogaan doontaa. Iyadana asaga soo qarxin doontaa, asagana iyadoo soo qarxin doonaa.
Ha.
Isee muxuu dhahay?
Sax waay, wuu soo qarxinaa, qasab qasab.
Ah, labadooda soo qarxinaya.
Qasab. Ah, qasab waay. Kiin Suhayb abo, waa ku mahadsan tahay intaa qolkaagan kuugu imaaday, i xushmaysay, kuu sheekeeyey, aan i fahansiisay. Markii hore maanan fahansanayn. Abaayo iisoo dirta waa arkay waxa inkastoona cajalado badan dhowr dhowr clip bay ahaayeen, waan arkay dhowrka clip 12 laga soo qarxiyaa la dhahayay, laakiin intaa arkaa ugu filan. In adeer waa ku mahadsan tahay intaa isoo dhaweysay. Markastana qolkaaga waa imaadaa, markaan time malana waan ku imaanayaa. Habeen wanaagsan. 3 ay noo tahay, 3:30 ay noo tahay in the morning, waan seexanaane. Good night guys. Adigana abaayo waa ku mahadsan tahay intaa isoo gabadha kaleetana gabadha kaleetana gabadha kale qurux maa la dhahaa, qurux kuweynaya abaayo.
Ilaa adeer waa yahay sharafi karaam ciisi ayaan qolka
Adigana habeen wanaagsan idinka dhan, cafiya masaamax, habeen wanaagsan guys. Waa idin salaamaya.
Waaya ayaan naadeer sharafi karaam ciisi soo dhaweyn adeer.
Ay naadir, ay naadir.
Haddayna falaqada lagu fahansiinaya, ceeb kale ma jirin.
Waa may dhib ma jirin naadir, way fahansiisay.
Waa dheernimaha waa ku falaqada ku fahansiinaya, wax kale ma ahayn.
Thank you so much. Ma si fiican waa xanaaqsanaa markaa soo galay.
Hadday waataa weji wanaagaada ka hadlayna dhahay ayaan halkan iyadoo lagu falanqeynaya inta loo timid la falanqeynaysa.
Ma waa xanaaqsanaa markaa soo galay because ninka kama helin si u micnaynayay, laakiin hadda markaan gabadha soo arkay see wax u dhuuqayso waa iga badis.
Waa la socotaa. I know.
Weligay nolosheeda ma arkin. That's the reason abayna see noogu micnaysay, noogu kala dhigdhigtayna, anoona weli videoga arkin ayaan fahmayba. Markaas abaya noo kala sheegtay, kululeysaa noo kala sheegtay. Marka thank you nadeer, waa idin wada salaamaya.
Hurdaad kasoo kacraalaada codkeyga weyn. Waxaa idiin sheegaa, gabadhaasayto hadday zina samaysay, dembiyay samaysay. Hadday ninkeeda la samaysan, waxa inay soo bandhigaan ma ahayn. Laakiin gabadhaas Soomaali oo dhan waxay leeyihin wax qaladay samaysay, afkay kala qaaday, this and that. Naagaha Soomaalida haddaysan raaxaysanin oo iyaga maarkin ay dulman yihiin oo flexible aysan dareemeyn ninkooda agtiisa waaye. Yaa naag kale ma sheegaya, naag sharmuuto ah oo maarkinoo nin la tumanaysa anima sheegaya, laakiin is a normal haddii oo ay ninkeeda la raaxaysanayso. Maxaa, what is the problem? Afaa la kala qaaday iyo aha ee tiri iyo okay. Idinka maxaa samaysiin? Marma afka iskaga gurtiin markaa raaxaysanaysiin, mise wejigaa iska saartiin, bustaha iska saartiin? Naagaha.
Waay.